Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa war deg dega oo ku saabsan xaalka guud ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo hubka dhigis ku wada dhammaanba saraakiisha looga sakisan yahay inay la shaqeeyaan mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si gaar ah xigtada ama saraakiisha xigaalka u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ay isku reerka yihiin. Waxaan ku hayaa saraakiil dhowr ah oo laga dhigay hubka iyo si lamid ah dhammaanba lagala wareegay gawaaridii ciidanka ahaa oo ay gacanta ku hayeen. Soo dhowow, waxaan ku hayaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan magaalada Muqdisho xaalkeeda oo ku saabsan mucaaradka dadkii xiga oo hubka laga qaadayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinayaa inay carab badan uu ka qaaday wixii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, kadib markii dhammaanba hubka dhigis lagu sameeyey sarkaal qayb weyn ka ahaa saraakiisha zaa'idka loogu xaglinayay inay la shaqeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabayey Cornel Xubey, waxauna ahaa ninka gacanta ku haya feelka macawiisleyda agoonyar gaaban ee uu ka soo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lasoo warinayaa in ninkan uu ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay dhammaanba hubkii uu gacanta ku hayay. Dhowaan amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ahaa inaanay cidina haysan karin hub ka badan inta loogu talagalay, taa oo sabab u noqotay in si gaar ah, sida ay dadku qaarkii sheegeen, in ninkan dowladda Soomaaliya ay hubka kala qaaday. Haddaba dhacdadan sidee u dhacday? Gaariga waxaa loogala wareegay Cornel Xubey hoteelka Beach View ee ku yaala xeebta Liido, kadib markii gaariga uu yaala albaabka hotelka ayna saaran yihiin wiilal korneelka ilaalo uu ahaa, xilli isaguna uu hoteelka ku jiray ay weerareen ciidan ka tirsanaa kuwa dowladda. Waxaa la isku hareeyey dhammaanba halkii uu ku sugnaa, waxaana lagu wargeliyey inuu soo wareejiyo hubkan uu gacanta ku hayo, si nabadana uu goobta kaga baxo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa durbaba lasoo sheegay inuu xanaaq iyo caro fara badan ka qaaday tallaabada ay dowladda qaaday, wuxuuna ku wargeliyey dhammaanba saraakiisha isaga ku reerka ah inay feejignaan dheeriya muujiyaan inta xaalku sidan yahay. Waxaana lasoo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba hubka dhigis ku sameynayso cid allaala ciddii hub fara badan gacanta ku haysa oo aan nidaamka dowladeed waafaqsaneyn. Waxaa lasoo warinayaa ninkan Cornel Xubey waxa uu qayb ka ahaa saraakiishii sida weyn uga qayb qaatay dagaaladii ka dhacay Ceelbaraf, si lamid aan Al-Shabaab looga xoreeyey deegaanadaasi kahor intii aanay dib ugu soo laaban halkaasi. Ciidanka waxaa qoryo ku qabtay ayaa laleeyahay, kadibna aag waxaa kala galay ciidankii goobta joogay. Generaalka oo isagu goobta joogay ayaa amar ku bixiyey in gaariga uu dhiibo. Amarkii lagu bixiyey ayuu raacay oo gaariga waa dhiibay. Gaariga waxaa iska lahaa guutada 14-ka Oktoobar oo horey Cornel Xubey uu u siiyey taliye Odowaa si uu u isticmaalo, balse hadda sababta keentay in lagala wareego ayaa loo aaneynayaa tuhun la xiriira inuu korneelka xiriir la leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa sidaan idiin sheegayba. 14-kii Oktoobar ayuu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaarigan iyo ciidankana siiyey, waxaana loo sheegay in uu isagu haysto uu isku ilaaliyo. Laakiin maadaama uu kureer yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa lasoo warinayaa in ninkan dowladdu ay halis u aragtay, islamarkaana ay gebi ahaanba hubka ka qaadayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marar badan ayuu ka hadlay, isaga oo sheegay in hubka dowladdu sababaha ay u qaadaysa ay tahay in aanay mucaaradku wax caawina ama wax gargaara aanay u soo hareen, xitaa Shabaab aysan iska celi karin, sida uu dhowr mar goobo ka sheegay. Keliya Sheekh Shariif miya waxaan? Maya, xitaa waxaa ku soo wajahan oo iyaguna dhowaan lagu wadaa in hubka laga qaado saraakiil badan oo kureera ama kuheeb ah Xasan Cali Khayre. Si lamidana waxaa lasoo warinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aanay badi sidaas u ahayn, laakiin Xasan Cali Khayre ayaa lasoo warinaya saraakiisha kureerka ah ee lagu tuhunsan yahay inay hub fara badan ahaayeen ama siyaasiyiinta kureerka ah Sheekh Shariif ee aan iraade Xasan Cali Khayre ee hubka haya, dhammaanba waxaa lasoo warinaya in hubka laga qaadayo. Magaalada Muqdisho taagtaag ayaa ka jira oo ka dhanaa xubnaha mucaaradka iyo cid walba oo ay dowladdu ku tuhunsan tahay inay hub gacanta ku hayso. Dowladda waxaa la weydiinayaa su-aal ah: sideebaa laga yeeli doonaa Senator Muuse Suudi oo isaga lagu tuhunsan yahay inuu hub fara badan Muqdisho ku hayso? Si lamid ah Ina Cadda iyo saraakiil kale ayay dadku sheegeen inay tahay in marka hore iyaguna laga qaado kahor intii aanay loo iman saraakiisha ku reerka ah xubnaha mucaaradka. Xaalka magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada u qasan, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu dhowaan qaban doono shir deg deg ah uu kaga hadli doono xarigga iyo si lamid ah hubka dhigistii lagu sameeyey sarkaalkii isaga ku reerka ahaa, sidoo kalena gacanta ku hayay galka macawisleyda Agoonyar oo isagu badi halkaa ka hagayey. Shirkaas dhowaan ayaa lagu qaban doonaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay. Waxaan idiin soo tabin doonaa halkaa markii aan tagno Xogaha ku saabsan shirkaasi, Sheekh Shariif sida carada leh uu hadli doono iyo dhammaanba xogo kale oo arrimaha ku saabsan ayaan rabaa daawada inaan kuu soo gudbiyo. Haddaba aragtidaadana la wadaag, sidee baad u aragtaa qorshaha dowladda ee ka dhanka ah hubka dhigista lagu sameynayo xubnaha mucaaradka taabacsan, saraakiisha iyo cid walba? Sideed u aragtaa? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalka si jeergare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Abgaal waa hal jufo, balse dadku waa uun waa sii kala baxbaxaan, soo maahan? Dadkan wixii loogu talagalay lama siin, ummadi kale waa la siiyey. Waxaan jeclaa lahay dadkaanu inay la mid noqdaan. Waxaa la siiyey Warsangeli, waxaa la siiyey Ciise Rati, aryaan hilmaamay Cabdalle Caroole. Dhammaantood nalamiday ahaayeen. Qayb walba waxay ku jirta meel lagu ogaay, qayb walba meeshay ku aadaneedaa lagu tira koobay. Dhammaantood lacagti gunnadaaheed oo loogu talagalay way heleen. Maxaa u diiday dadkan ka soo jeeda deegaanada afarta tuulo? Maahi dadka hadalyaqaanka, balse maantoo kale in la hadlo waajib waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo raggaas odayaasha oo say noo sheegeen ka socday xafiiska madaxweynaha. Annagu waxaan ka mid ahay raggii awalan ay la kulmeen hoggaamiyaasha qabiilada ee deegaankan ku sugan, ragga hor joogaha ka ahay ayaan ka mid ahay. Waxay nagu dhaheen annagoo badan markii aan kulanno, waxay dhaheen waxaan ka soconnaa xafiiska madaxweynaha, waxaan u soconnaa inaan idinla abaabulno macaawisleydii deegaanadii, isku duwno, gunna u samayno, bishii lacag $100 u samayno, raashimay cunaan aan siinno. Guddigu intaas ayuu noo sheegay. Waad og tihiin annaga meesha hadda aan joognay noogu yimaadeen, meeshaan ayay nagu tira koobeen. Nin walba waxaa laga qoray qoraga u heesta lambarkiisa, magaciisa, magaca hooyada, sidii asgariga loo marsiiyo daadi bayska ciidamada oo kale laydin marsiiye. Sidoo kale inta leema ahayn, waa badneed, meelo badanaa guddigu mareen, qayb ayaan ka ahaynay. Aakhirkii waxaa dhacday, warku waxaa la rabaa inuu cad yahay. Deegaanadan waxaa ku sugan beesha la yidhaaho Abgaal Ismaan. Tirakoobka waxaa maray oo nala mid ahay, haddaan ku daro gunnadiina wakhtigii la gaaray uu soo dhacday, nimanka la yidhaaho Maxamed Muuse waxay uu soo dhacday oo sida annagana loo tira koobo lacagtina la siiye Kabaalle, waxaa la siiyey Daa'uud, waxaa la siiyey Abubakar, waxaa la siiyey Warsangeli, waxaa la siiyey Ciise Rati, aryaan hilmaamay Cabdalle Caroole. Dhammaantood nalamiday ahaayeen. Qayb walba waxay ku jirta meel lagu ogaay, qayb walba meeshay ku aadaneedaa lagu tira koobay. Dhammaantood lacagti gunnadaaheed oo loogu talagalay way heleen. Maxaa u diiday dadkan ka soo jeeda deegaanada afarta tuulo? Yah, annagu arrintaas ma garan. Waxay tahay lacagtina lama siin, ummaddaa lama siin, ummadda kale waa la siiyey. Maxay dadkaanu dadka kale ka duwan yihiin? Yah, maxaa loo nacaa? Maxaa loo faquuqa? Yah, waxaan rabnaa moogtahay madaxweynaha guddigaasu moogtahay qaylaa yeertaa la intay ka yeeri ha alla cararnamay aheed masaajidkayba ka yeertaa la yidhi. Annagoo hadda guddigii la soo diray qayla hadday ka yeerta, meesha la ordaa waa madaxweynaha, meel kale maa jirta. Madaxweynew guddigii yimiday saasay yeeleen. Beeshaan waa taqaanaa meesha ay ka soo jeedaan, ummadi kaloo lamid aheeday. Dadku waa isku mid. Abgaal waa hal jufo, balse dadku waa uun waa sii kala baxbaxaan, soo maahan? Dadkan wixii loogu talagalay lama siin, ummadi kale waa la siiyey. Waxaan jeclaa lahay dadkaanu inay la mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ay la dhalatay oo Abgaal Ismaan.
Anigu hadda inaan wax sii qodqodo ma raba. Guddiga qayba ka mida waxaa laga sheegaya dadkaasoo meelo kale u shaqeeya. War annagu meel kaloon u shaqayna male.